Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shaqada ka joojiyay askarta Kenya ee joogta Gedo iyo Kismaayo. Xasan Sheikh oo laga sugayo go'aan iyo ciidamada qaranka oo qaaday tillaabo culus. Sheergareeya leegta la dhaca muuqaalka. Warbixinta Qaran News waxaan ku dul istaagi doonaa xogo la xiriira shaqo joojinta lagu sameeyey ciidamada Kenya. Jenaraal Odowaa oo qaatay go'aan badbaadinta qaranka ah, ciidanka xoogga dalka oo tillaabo ka qaadaya kuwa Kenya, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo laga sugayo go'aanka kama dambaysta ah. Si aan faahfaahinta marka hore saaxiibayaal u gudagalno, sheergareeya muuqaalka, ku faafiya guruubyada, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiin. Waxaa sidoo kale naga xusuusina in leegta iyo sheerta muhiim ay noo tahay. Leeg la dhaca muuqaalka si saaxiibo badan ay u gaarto. Waa hagaag, aan ku horeyno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hortagay qorshayaal ay damacsanaayeen ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Waxaana ciidamada Kenya uu ku sameeyey shaqo joojin, iyagoo horey u sheeganaya inay ka mid yihiin ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dalka, kuwaasi oo nabad ilaalin u jooga. Ciidamada Kenya oo cabasho xooggan laga keenay dhibaatada ay shacabka ku hayaanna muddo dheer laga cabanayay, oo ay ugu dambeysay tii habeen ka hor ay ka geysteen duqeymaha gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Kenya oo bannaanka keentay qorshaheeda siyaasadeed iyo hagardaamada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso ayaa markan waxay muteysatay in laga hortago. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu qaaday tallaabo cad oo badbaadinta qarannimada Soomaaliya ah, isagoo sheegay in aysan u dulqaadanin faragelinta Kenya ay ku hayso dhulka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu shaqada ka joojiyay askarta Kenyaanka ah ee joogta gobolka Gedo iyo Kismaayo, waxaana shaqo joojinta ay ku soo aaday kadib cabasho ka timid shacabka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan in wax laga qabto dhibaatada cad oo ay Kenya la maagan tahay lana beegsanayso shacabka Soomaaliyeed. Shacabka dhowr jeer waxa ay dalbadeen in ciidamada xoogga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeedba ay tallaabo ka qaadaan dhibaateynta ay ku hayso dowladda Kenya. Kenya qorshaheedu ma dhowa, waxaana u dhiman qorshayaal badan oo ay ka damacsan tahay gudaha dalka inay ka fuliso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha qaranka ayaa hadda laga doonayaa go'aanka ugu dambeeya ee Kenya looga saarayo gudaha dalka, maadaama taliya Odowaa Yuusuf Raage uu shaqo joojin ku sameeyey. Amarka ka bixitaanka dalkana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga sugayaa. Ciidamada qaranka waxay qaadeen tallaabo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed mar haddii ay u bareereen shaqo ka joojinta ciidamada Kenya iyo sidoo kale in kor laga waardiyeeyo shaqo walba iyo wax walba oo Kenya ay qabanayso. Habdhaqanka Kenya ma ahayn mid wanaagsan muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna u bareerayeen qorshayaal riski ku ah dowladnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Kenya qorshaheedu ma ahan mid dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqay ayaana laga doonayaa in ay wax badan ka qabtaan, walow dadka qaar ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay saaxiib dhow la yihiin Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Shacabka badi waxa ay rumaysan yihiin in dowladda Kenya layska qaban karo oo gacan bira lagu dhigi karo, waa haddii meel looga wada jeesto. Shacabka reer Gedo waxa ay muddooyinkii dambe dhibano u ahaayeen dowladda Kenya, iyadoo gumaadaysay, dhibaato u geysanaysay. Sidoo kalena ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo waxay tacaddi iyo dhibaato joogto ah kula kacayeen shacabka Soomaaliyeed. Dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynihii shacabka ay jeclaayeen ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muddo la dagaalamayay dowladda Kenya. Kadib ka bixitaankii Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo, waxa ay dowladda Kenya soo rogaal celisay qorshihii ay damacsaneed iyo wax walba oo dalka ay ka dooneysay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa markan dowladooda ka sugaya in laga dulqaado dhibaatada Kenya ay ku hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre waxaa hortaalla inay wax ka qabtaan dowladda Kenya oo u bareertay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed.